Dhibka haysta Ilaahay dhibkaa ka qaado. Inta baahi qabta Ilaahay baa baahi tiro.
Hay'adda Hiil Walaal Organisation ayaa deeq raashiin ah gaarsiisay barakacyaal ku sugan degmada Dayniile. Barakacyaashan oo horey gacanta ay ugu hayeen Sadam Keyo iyo Shuushu Cabdallah oo ka mid ah dhallinyarada caanka ka ah baraha bulshada. Deeqdan oo isugu jirtay bur, bariis, saliid, sonkor iyo timir ayaa waxaa ka faa'iidaystay ku dhowaad 160 qoys, calaa qoyskiina ay ku baxday lacag dhan $75. Ugu horreyn, qaar ka mid ah dadkii ka faa'iidaystay deeqdan ayaa ka mahadceliyey, sidoo kalena u duceeyey dadka soo gaarsiiyey deeqdan.
Raashinga ninshaanten no noolayten mahadsantiin baahnayni gaaji hanuun lahayti maalintan tange oo owka e foola ang noolani. Alxamdulilaahi rabbil caalamiina, boqolkiiba mahadsantiin. Walishaantan wal barakle alla kuweela, iimaanka Allah siinka suga, islaamnimo Allah siinka dile, wal isin shaantan ununa barakle Allah nin kuweela, guula deertani Ilaahay wiinahay waxasiisaay galantiin kor kuweela.
Walna aawi raashinganana sii dadkii mogan ala dadkii guuli guul deeri okoonkii lahakubi okoon jara laka guul deeri dadkii oo ardayti walaalkahaay na ag na gacan qobdi dhibka noo bii. Waa mahadsantiin, waa mahadsantiin, waa mahadsantiin, 100% mahadsantiin, 114 mahadsantiin. Unuuna Ilaahay walalnasi wal baraka le ninku weela, Ilaahay hasiin barakaay. Eeda ang mahadsantiin, eeda nin ilbiiden.
Dhanka kale, Sharmaarka Cabdisamed Jaamac Hiil Walaal oo ah madaxa hay'adda Hiil Walaal ayaa ka hadlay deeqdan ay gaarsiiyeen dadka barakacyaasha ah, isagoona sheegay in loo baahan yahay in loo dhego nuglaado dadka danyarta ah.
Halkan maanta waxaan ku afurinay qoysas dhan 160 qoys oo ay ku baxayso calaa qoys $75. Runtii farxad weyn bay noo tahay walaalaha soo dhiibtay ee ku soo caawiyey, naguna aaminay Sadaam iyo Shuushu iyo maaragtay anigaba. Waxaan idin leeyahay maanta waa ujeedaan halkan in ay 160 qoys halkan afurkooda heleen. Waxaan dhammaan bulshada Soomaaliyeed baaq ugu dirayaa in ay caawiyaan dadkooda, in ay garab siiyaan dadkooda. Sidoo kale waxaa jira dadyow aad u baahan, waxaa jira dad kale oo u baahan in la caawiyo, waxaa jira dad kale oo badan oo u baahan in la garab istaago. Waxaan halkan uga mahad celinayaa walaalaha Soomaaliya Toosay oo ku darsaday 2500. Markhaati waad ka tihiin maanta in dadkiinni ay gaareen. Farxad weyn bayna idiin tahay, wayna idiin soo ducayn doonaan. Aad iyo aadna waxaan idinkaga mahad celinayaa sida quruxda badan ee walaalaha Soomaaliyeed ku dhibaataysan Itaaliya aad wax ugu qabataan. Intaasi inka badanba waxaa idin leeyahay waxaa idiin soo ducayn doona dadkii maanta aa wax siiseen. Aad baa u mahadsantihiin.
Hay'adda Hiil Walaal Organisation waa hay'ad ka shaqeysa arrimaha samafalka, sidoo kalena deeq kala duwan gaarsiisay dad fara badan oo ku nool guud ahaan dalka. Xasan Cabdi, Goobjoog, Muqdisho.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku iskaan garee QR koodhka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR koodhka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsanid.